Waxaa caawa joogta, horta aan rabaa kulligiin inaad dhahdaan welcome Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare iyo Malyuun waa gabar iyo habaryarteed. Malyuun aniga waxaan ahay cousinkeeda. Malyuun caruurteeda waa Somaliland. Malyuun waxay u dhalatay Puntland. Malyuun waa gabar Soomaaliyeed, waxay aaminsan tahay Soomaali weyn. Kulligeen waxaan nahay walaalo, dalkeena nagu soo dumay. Aniga waxaan fiirgareeyay guilty markaan arkay in adeertay ka ooynaysa social media. Waa xishoonayni, laakiin dadka ku hadaaqaya oo dhan, aaway dadkeedii? Dadkeeda kuwa u afdheer waaye. We are here.
Hello, hello, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay waxaa weeyaan Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo cidna ka xigin cidna, waa loo wada dhalatay Soomaali.
Malyuun waa la khaliifad, waa ujeediin khaliifadeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Habaryar, maasha Allah.
Ayada keliya maahan, hooyo kasta ma ogolin in la caayo. Dadka social media ku jira, please, dadka hala xushmeeyo, hooyooyinka hala xushmeeyo. Wayna dhaleen, way ii dhaxeen nimanka, especially nimankaa la hadlaya. Nin Soomaali ma ceyn karinaa, but it seems like hadda inay caayda noqoto regular u noqoto nimanka Soomaalida. Hala xishoodo, hala isku xishoodo aan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa loo dhiibayaa DJ Jalani oo matalaya jaaliyadda Banaadiriga iyo Farxiyo Kabayare.
Farxiya aan ugu horraysiinaa ilaa gabar Soomaaliyeed ah. Ha lagu sacbiyo Farxiya Kabayare. Ma ka hor hadli kari, waa fanaanad iyadaa hadlaysa, anigaana ku xigi doona. Farxiya, microphone hoo.
Hello, people from Minneapolis. Caawa waxaan isugu soo baxnay xafladda habartay Maama Malyuun. Maama Malyuun aniga waa habaryartay. Marka waxaa meesha meelaa ka maqnaa kara maaha. Waa idin jecelnahay reer Minneapolis. Qof kasta oo walaalkeen ah oo hiil nooga baahan waa u hiilinaa, soo ma? Maama Malyuun kuma sii jirtaba. Maama xayi waaye. Waa jecelnahay Maama Malyuun, waa Malyuun habaryartay, garabkaaga taaganahay. Caawana ilaa iyo tiri oo baashaalay. Thank you, thank you so much, guys.
Alright, aniga DJ Jelani ah waxaan la hadlahayaa shacabkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ma jecli in Maama Malyuun laga taabto. Waa hooyaday oo kale, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaana u taaganahay gabar kasta oo Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay. One more time, sacabkii Maama Malyuun halaysiiyo mashxarada. In laga oysiiyo ma jecli gabar kasta oo Soomaaliyeed. One more time, sacabkii mashxarada iyo siiya. Caawa farxadda iga muuqato, weligay intaan DJ ahaa, intaan soo degay goobta maanan imaan, laakiin waa u hiilinayaa. Habeenaana u taaganahay, maalinaana u taaganahay. Haddii xataa social media laga caayo, DJ Jelani saas waay, saas waay, dhag u dhigayo magaca Soomaaliya. Soomaaliya mayna maqlayo? Soomaaliya, Soomaaliya, Maama Luul, MS, MMS, we love you. Waan kuu taaganahay. Waxaan kaloo mahad rabaa inaan u celiyo gabadhaas maclimadeeda iskuulka ah. Sacabkii mashxarada hadlaysiiyo. Thank you imaanshaha inoo timaaday. Thank you, thank you. Dadka ajnabiga noo yimaaday, hadal lama sii badbadinayno. Microphoneka haddii aan dhahno qof baan u dhiibaynaa, qof baan u dhiibaynaa, waqtigiiyaa dhammaanaayo. Leylaa taaganaa leeyahay. Gabadhaanne ducey u wadaa iyo ammaan. Hadaayana way ii timaadeen, magaceedana ma hayo. Aamina Jimcaale. Qof kastaba haddii dhaho microphone ii dhiiba, meesha boring laga dhigaa. Ani waxaan u taaganahay caawa inaan Maamo Malyuun aan cayaarsiiyo, aan happy aan ka dhigo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Are you guys happy? Maama Malyuun happy ma ka dhignay? When I say Mama Malyuun, you guys say MMS. Mama Malyuun! Ha guulaysato! Soomaaliya! Thank you.
Salaamu calaykum. Magacayga Amar